Raabtun wali habooqanay gobolka Bakool oo caasimadda gobolka degmada Xudur, anigii wafdi ballaaran oo wasiiro iyo la taliyayaal iyo xildhibaano iyo heerar kala duwan ah. Wali unan koynay kormeerka anagii shaqo oo howl maalmeedka haayay yaan koyni. Wali an koynay ini unu dadka Xudur iyo reer Bakool oo eed iyo eed dowladnimada injeel lafdhabarnan ah, ini unu duruufaha iyo marxaladaha jara iyo xaaladda dalka la qiibsana. Wali un koynay inu ka dhiirigelino dowladnimada iyo sida sharafta leh oo iyo aaminsan yihiin. Sidaasoo kale wali in koynay inuunu mashaariicdii faylahaytay la fuliyey la xarig jara, hatana mashaariic kale oo cusub oo muhiim ah oo unu gobolka an wadna dhagax dhigna yaana la fuliyo. Dareerkeen iyo safarkeen kaasu muhiimadda unu soconnana wali waahaa bogaadin iyo hambalyo guud oo shacabka iyo ciidamadaba suubiyeen shaqadii faylahaytay guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad, shaqadii iyo qabatii oo amniga ka saabsanayti oo ilaa iyo 40 kilomitir magaalada howlgallo ku fuliyeen, iyana bogaadina waana sii dhiirigelina si horliinka dareere muhiimadda taasu. Tan kaleed, sida isin la dareertaan, dowladnimada Soomaaliya maalinba tilaabo laka daraay hanaqaad fayle ya dareeri. Weli Ilaahay mahadiisa ahaa muddadunbo dareeray unu wadni heshiis laka heliyey madaxda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo NCC ini dalka nidaam doorasho qof iyo cod alle ku hirgeliyey, deegaanada dhanna deeraan nidaamka ururadii iyo xisbiyadii la suubiyey. Sidaas dartiye magaalo kasta oo reer Koonfur Galbeed ah weli la jeeyey.